Baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday go-aankii maxkamadda sare ee dalka oo ku aadanaa in dib loogu noqdo 8dii kursi oo muranka uu ka taagnaa. Haddaba kulanka baarlamaanka waxaa tagay wariyahayaga Axmed Cabdulaahi Kuufi, warkan ayuu ka diyaariyey.
Kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna kulankiisii saddexaad ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Golaha Shacabka Soomaaliyeed, ka qabsoomay, iyadoo ay kasoo qayb galeen 180 xildhibaan oo xilliga xaadir ku ah xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaa ugu horeynba waxaa markii ajendaha uu furmay loo qaybiyey siyaabaha kala duwan iyo weliba waxyaabaha xildhibaanadu ay ka hadli doonaan, waxaana la sheegay intan koowaad ay noqon doonto qaraar ku saabsan sugidda xilhaynta xubnaha Golaha Shacabka, iyadoo taasina ay sabab u noqotay in xildhibaano kor u dhaafaya 180 xildhibaan ay si cad kaga soo horjeestaan go-aan dhowaan maxkamadda sare ee dalka ay soo saartay, kaa oo ku aadan in 8 kursi oo xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan si musuq maasuqa ay kusoo baxeen. Waa sida warka maxkamadda kasoo baxay lagu sheegay, loona baahan yahay in 8daasi kursi dib loogu celiyo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu codgeliyey inta ogol in markaasi kuraastaasi dib loogu celiyo iyo weliba inta diidan, waxaana marka hore lagu horumaray inta diidan in kuraastaasi dib lagu celiyo. Taasi waxay macnaheedu ka dhignaatay in 180 xildhibaan in ka badan ay si cad kaga soo horjeesteen in xildhibaanada kuraasta 8da ah ee maxkamadda sare ee dalka ay sheegtay in lagu celin doono haba yaraatee aan lagu celin doonin.
Afar xildhibaan waxaa ogolaatay 180, waxaa diiday midna, wax diiday ma jiraan, afarna way ka aamusay. Marka saa daraaddeed qaraarkani waa ansaxay.
Kulanka baarlamanka ayaa maanta intiisa badan, marka laga soo tago in xildhibaanadu ay cod geliyeen 8 kursi oo baarlamanka Soomaaliya la isku haystay in dib loogu celin doono iyo in kale, waxaa waqti dheer iyo su-aal isweydiin badanba ay dhex martay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana wasiirka su-aalaha xildhibaanada ay weydiinayeen qaybo ka mid ah ay u dhaceen sidan.
Laakiin hal su-aal baan usoo kacay oo ah dowladda iyo shaqadeedu waxa weeye waa wax isku xidhan. Haddii sharcigan, wasiir, uu maray akhrintii koowaad iyo labaad, maxaa dib looga soo bilaabo, kow looga soo bilaabo?
Su-aasha aan qabo waxa weeye, mudane wasiir, ma kula tahay ama ma kula muuqataa in xilligan hay'ad isgaarsiineed oo qaran dalka laga dhisi karo?
Haddaba say ku suuragalaysaa, ma suuragal ma tahay arrin adiga aan la socon xaaladeed in aad aqoonsatid? Suuragal ma noqon kartaa?
Wasiirka ayaa isna dhankiisa waxa uu ka jawaab celiyey su-aalaha xildhibaanada qaarkood.
Arrinta ah oo xildhibaan Farxiya, miisaaniyadda hay-addan waa hay-ad madax bannaan dowli ah, miisaaniyaddeedana waxay ka tirsan tahay miisaaniyadda dalka. Arrinta dhiirigelinta waa arrin loogu soo daray maadaama aanu rabno inay hay-adda iyo shaqaaladeeda xil iska saaraan inay siday tahay u gutaan, in aysan ku xiran waxyaabo kale oo lagu dhiirigeliyo waxay soo qabtaan. Taas anaga way nala qumanaatay, laakiin golaha shacabka ee sharafta adiga iyo hortaallaa, haddii aad u aragtaan wax wanaagsan waa sidaas ku ansixiya, haddii aad si kale oo ka wanaagsan u dhigtaan aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Tan ah gender balancega waxaynu ku sheegnay annaga 9 xubnood. 9 marka leeyahay labna ma aha, dedigna ma aha, tiro lab iyo midna ma noqdo. Sagaalka waxay wada noqon karaan dumar, waxay noqon karaan rag, iyo habkeedii markaan gaarno oo sharciga la ansixiyo ayaa maaragtay loo gudbi doonaa. Waana tixgelinaynaa in rag iyo dumarba ay ka wada muuqdaan, waa tixgelinaynaa in dhammaan dalka loo wada sinaado meel kastaba.
Axmed Koofi, Somali News TV, Muqdisho.